Xidhanaynaa insha Allah. Waxa weeyaan kuuriya 2019-kii ayaabaa waxa dhacday anigoo jooga magaalada Burco oo inan yar ah oo ardayad ah ayaa waxa dhacday waxaa la iga tegey maalin maalmaha ka mid ah meherada hooyadee leedahay. Meherad baan haysan jirnay magaalada dhexdeeda ku taala, dee ganacsatooyin baanu ahayne. Maalintii ugu horreysay baa waxaa la iiga tegay maqaaxida hooyo igu aamintay. Qalqaaliyadna waan ahaa, aad baan qalqaaliyadu ahaa, waana yaraa, ardaydna waan ahaa. Dabeedna dee inan yaroo iska dhowrdhowriyo malca looga tegay maxay toola yeene meherad looga tegay baan noqday. Dadkii kastamarkii meesha wax ka cunteynaya wixii baanu is wada qabqabsanayoo qof ka mida baanu isleynay oo weliba nin ah. Anagoo ninkiis haysano halkii ninkii isku rifayno aan ismaagayno ayaa waxaa dhacday waaba tig bay dhaafasay. Anigoo bartaydii joogo dadku ila yaabay yaabay baan fadhiyaa wallaahi la xishoodka tiibsana. Waxa ku dhadaa anagoo bartii inanka isku haysanaa oo halkaan buuqayno meherada iyo wixii aanu saa isku haysano ayaa meesha waxaa soo maray gaari boolisa oo baabuur dee baabuurtan booliska ay saaran yihiin maxay tolay inama laba inan saaran yihiin. Dadkii inamadii baa soo degay askarta ahaa, cuntadii bay nala cuneen, inankii waa nala kala aamusiyey, inankii waa nala kala qabtay. Inamadii ciidanka ahaa iyo inankii aan isleynanay marka hore mid ka mid ah labadii wiilashii ciidanka ahaa iyo wiilkii aanu isku meesha meherada isku haysanay ayaa isku xanaaqay. Deedna inamadii baa la kala aamusay. Inamadii ciidanka ahaa ee meesha inamadu markaa safar bay ahaayeenoo Hargeysa u sii socday. Inamadii baanu isfahanaybo. Dee meherad waxay noqotay meherad marka hore maamaa soo dhex fadhiday, bahal inana baa meesha qabsatayoo aan wax iska maagmaago dadkaan isqabsanayba de, laakiin qof soo dhaweyn fiican baan ahayo. Dadkii oo dhan baa meesha ku xidhantay, dadkii oo dhan baa yimi. Maalintii waxaan ku maalin ii kala kacsan bay noqotay. Si fiican baa cunto la iiga cunayey, meherad cunto ay ahayd. Inamadii ayaa xilli dheer in badan bay ila joogeen, dee mar dambe ababaxeen. Inamadii ayaan mid ka mid aad isku fahanay, lambaradaanu kala qorannay. Inanka wuu tegey, Hargeysuu tegey. Aad baan u soo wada xidhiiri jirnay, waan wada xidhiirnay oo soo wada hadli jirnay. Marka anuu waxaan ahaa yacni dadkan aan jacaylka iyo waxaan aaminsanayn bee iskala weynaaba, waxaasoo ina yaro iska kibir badan oo iska dagaal badan oo waxaaba aan fahamsanayn baan ahayo. Ragga waan ku jeesjeesi jiray, waxa igu idhahdaan oo dhanba been baan moodi jiray. Waxaan kuri ninkaas waa ninka keliya jacagaa dhulka ii dhigay. Aad baan waxaan kuri ninkii isku fahanay, aad baan isku dhex galay inankii. Waxaan kuri dee sheekadayda marba mar ka dambaysa heer waxaan gaadhay inankanan markuu iga maqayo telefoonka aanu isoo garaacin aan tego oon anigu raadiyo. Aduu sheeko badan yaan gelinay, far iyo faraanti baanu noqonay inankii. Inankii wuu soo noqday isla Burco haddana iigu yimi. Waa kulankayagii koowaad. Meel baanu isugu nimi, cuntaanu wada cunnay, waanu wada joognay habeenkii, waanu wada casheynay. Inamo walaalahayo baa wax igu ararkay anigoo inankii meel la fadhiya. Gurigaanu tagnay, anigu gurigaan tegey markaa waan socday. Maanta sheekadu sida isu laaday ma suuqa aan joogo dadka xishoonaya baa.
Ku soco, ku soco.
Gurigii baan tegey markaa.
Haye.
Gurigii markaan tegey baa maxay tahay aan inanka halkii ka sii wada hadalay. Aniga waxaa soo galay haddana inankii Hargeysa kuma qaba, aniga safar baa soo galay. Safar inaan xaggaa iyo Itoobiya tagaa baa soo galay. Wallaahi haa, wallaahi xishoonaya maanta ma jecel waxay tahay. Safar bay soo galay. Safarkii ayaa waxa dhacday Berberaan markaas ku sii marnay inankii wuu anba bixiyo safar salaama buu yidhi. Etoobiyaan tegey muddaan maqnaa, Etoobiyadeydii baan dana aan leeyahay baan u tegey muddaan maqnaa. Soo noqodkaan soo noqday Wajaale igaga hor yimi. Xataa familkiisii, gabadh dumaashidiisa, inan walaalkiisa, inankii waa laisku kaayo ogaado. Dee dhalinyaraanu ahayno, isaga xaafadiisa oo dhan baa wada ogaatay, dhalinyarada saaxiibadiisa oo dhan ninkan. Dee markan dee waxaan ku dhadaa xidhiidhkii walaaltinimo iyo wixii waa xoogsaday oo jacayl bay bahasha maraysaa. Aad baa la isu dhex galay. Waxaa dhacday inamadii waa laysoo dhaweeyey. Waxaan kula qaday sharaf baa lay kariyey, mara gurigii baan ka soo qadeeyey. Waxaan kula gaadhigaygaa laysoo saaray magaaladeydii iyo guriga hooyaday baa laygu soo celiyey. Inankii aad iyo aad iyo aad baan isku dhex galay. Waxaa dhacday Maxamedow, muddo dheer waxaan wiilkii wada soconaba, aduu markaa ilaa 2 sano aan inanka wada socono oo markan dee bismillaahi aan baan kula dhuuxa isu shubayno dhuuxa walaal.
Iqbal, Iqbal. Ma dhulkaad ku fikiraysaa waxbaad qorqoraysaa malaha qoribaad dhulka ku xariiqaysaa, ma dhulkaad wax ku xoqaysaa?
Maxamed. Haa, dadka laydhkaan iska baahinaya maalanta sasa la eegaya gabadhay.
Ku socoye.
Laydhkaan iska baahinaya wallahi, suuqa ma fadhiya kamarada hadaad ku qabtay meesha fadhiga meel qof fadhiisan kara maaya, gabdhaha sugaya.
Ku soco, ku socoye.
Waxaa dhacday Maxamedow, inankii berigii hore horta markaan waan isgiijin jiray oo isla weyni baa igu jirtay. Waxa kanoo ninkii baan kuri jacayl buu iga samaystay. Waxaan ku dhahdaa si walbaan ugu maxaan ku dhahdaa isugu dee aan isugu adkeeyo oo wax Bahal jacayl cajaayib iga samaystay. Waxaa dhacday, Maxamedow, waxaa heer markii dambe waxaa dhacday inaan maxay tir walaal fiican qalbiyan fiicantay maasha Allah walaal. Waxaa dhacday maalintii dambe, Maxamedow, inaan safar dibadda ahi soo galay. Inanka anagoo markaas adigu markaa haa 3 sano anagoo wada sheekaysana baa safar dibadda ahi soo galay.
Haye. Ku soco.
Isla familkaabaa xaas ahaan buu ii kaxaynayay inuu xaaskiisa inaan ahay oo kaleeto ii kaxaynayay. Dabeetana waxaan soo galay dee arooskii beenbeen tahay dadka lagu kaxayn
Haye.
jiray baa lay maxaan ku lay dhigay jirtay. Inantu inanka waxay ka haysaa lambar, inankana la sheekaysto iyo inanta saaxiibada ay lambarada kala haystaan, staatikeeda kiisa way aragtaa, kaygana kiisana labadooda way is eegaan, yacniga whatsappyadooda waxaa la soo dhigo way eegaan, mid walba ka kale uu arkaa. Deedna inantii dee saaxiibaday bay dee markii arooska beenta ah laii dhigayay baan sawiraan wada galnay anoo dee dharkii arooska iyo wixii xidhan, weliba taash maan xidhnayna, subeeciyadii baan xidhnaa iyo waxaasoo staatikeeday soo dhigatay. Deedna inankii wuu arkay, wuu iska aamusa, wuu yaabay, wuxuu tii xagaa lagaga soo dhacay biyo abbaasuu aroostay idinkaaba wax idinka dhexeeyeen. Deedna gurigii baan imi marka arooskaygii hawada ay wixii ii soo dhammaaday ayaan gurigii imi. Inankii baan la hadlay, inankii waan dareemay inuu niyad jabsan yahay wax ka sin yihiinoo. Waxaan ku uri waa u sheegay waxaan inuu saasay jirta, waxaan aroos runana maaha, waa iska aroos beena, maxay toolay, waa wax layska damina awaalo, aniga halkaasaa la rabaa in laygu geeyo, wax guur caadi ma. Inankii wuu rumaysan waayey, ma jirto buu yidhi, adigan sidan u qurux badan waa adigan sidan u aroostay, maxay tolay, maaha aroos beena, sidan oo dhan ba laysuguma qurxiyo aroos beena, in yaroo faataa dhaqan baad samayn lahayd maca salaame, laakiin sidan oo dhan baad u labisatay aroosad caadiyadeed inaad ayagu ciyaaran. Hargeysaan ugu tago si walbaan wuxuu fahansiin kari, waxaan siri ugu day. Adu marka dambe dee iska xaqiiqsay aniga safar Hargeysa ka raacay anigii eedaday saaraysa ayaa meesha diyaaraddan wada tagnay. Waxaa Maxamed xilligii aan diyaarad adigu ilaa muddo 3 saacadood ah ayaa intaan soo dhuuntay inankii intii diyaaraddu imanaysay waxayga lee hagaajinay oo dhan, inankii baan cidlo la fadhiyey ilaa iyo xad buu inankii ooyey, isna wuu ooyey, anna waan ooyey, isna wuu ooyey, anna waa isku ooynay. Waxaan ku dhahdaa mid walba ka kale anigu waxaan ka qoomamaynaya waqtigii badnaa ee aan lumiyey ee dee intaaba guurka ila daba socday, guurka iisoo bandhiganayay ee muddadii saddexda sano ahayd 2019-kii ilaa iyo imikadan dee 2023-ga la marayo, intaasoo dhan oo dad weliba sanadka afraad bay socotaaba oo uu xiriir jacayl dee uu guri daba socdo, uu leeyahay aan isguursano, aan isguursano, aan isguursano, dee hayay anaan mar keliya taanu ka yeeli waayey. Ayaa maxay tolay aan ka qoomameeyey, aad baan u ooyey. Dee markan meelaan wax ka qaban kara maaha, safar bay soo galay, aniga waa socdaa bas. Inankii sidii baan kaga soo tegey, maxaan ku dhahdaa sii macasalaameynay. Markaan qurbaha tegey ayuu inankii aad u maror jabay, qof iska maqana joogaa ayuu noqday, aniga si kalaa noqday, iska wada nooc kalaa noqday bade. Waxaan markii hore dee aan markaa weliba qof markaad wadankii la joogtaad meel wada joogtaan iyo markaad kala dheeraataan, jacaylku markaad sii kala dheerataan buuxin yahay. Markaasaa waa run igu beriyeyba, waa run ah iyo jacaylkii la yaqaanay markaasuu helaba. Aan maxay tolay kala tagnay, aan kala fogaanay. Inankii markaan anigii tegay oo qurbaha aaday dee familkiisa way ogaayeen inaan maxay tolay aan isla sheekaysan jiray, dadkoo dhan way ogaayeen.
Haye.
Isagii waxaa la yidhi de sida inankan mooraalka sidana uga baxo uu noloshan noocan u noqday iyo waxaan isla hadalkan badan iyo mashquulkan iyo cuntadii aanu cunayn waxaan oo dhan si uu uga baxo, inankan maxay tolay ha loo guuriyo. Gabadh baa loo doonay inankii, waxa wuu ila soo hadlay maalintii dambe, wuxuu yidhi: "Walaalo, waan guursanayaa, anigu gabadh baa laygu darayaa, dee sidaa u ogow."
Haye. Haye.
Anigu dee la-anaa in ninkan xumeeyey 3 sano oo dhan buu guuri loo daba socdo, marka dambena iskaga imi afaan ku idhaahdo ha guursanin iguma yeelo, ma garanaysaa? Ma odhan karayo walaal Salmaanow Maxamed raalle soo dhawowo, ma odhan karo maxay tole ha guursan ma odhan karayo, ma garanaysaa?
Maxamed Maxamed saaxiibkii gal.
Dee afaan ku idhaahdo.
Haye. Ku soco, ku soco, ku soco. Ku soco.
Taa waxaan sameeyey inanka wacyi baan kuri walaalo waanu soo hambaliyey anoo aad isaga ooyaya oo u qaracansan, isagoo imikadan xaas leh oo reer leh oo gurigiisii noloshiisii dhisantay baan haddana sidii isu jeclayo, sidii iyo si ka daran wada xidhiidhnaa oo mar walba ila soo hadlaa, aniguna aan la hadlaa. Maxay ahayd aanu aad isu jecelay, anigoo waxaan kuri saan ku suganay dee Ilaahay unbaa og, isaguna suu ku sugan yahay Ilaahay baa og, isaguna jacaylkii dee ilaa iyo maantii uu isagu ii bartay wuu i jeclaayay, anuun baa mar dambe jeclaaday, anigu intii hore dhisjiijinayay ilaa maantii ilaa imikadan wuu i jeceliyay isagu, anna sidii un baan u jecelay. Marka maxay tolo ninka reer buu leeyahay, aniguna qurbahan joogaa imika.
Xidhiidhka iyagiina sidii buu weli u socdaa, laakiin dee anna laba wadan imika dal laba dal baanu kala joognaa. Marka tala horta marka koobaad waxaan rabaa, sheekadu intaas iska ku eg tahay. Marka koobaad waxaan rabaa inaan horta ninkan reer buu imika leeyahayo. Dee marya inta badan waxaan isku maaweeliyaa dee ninkan mardu maanta reer yeeshay, dee adiguna aadan meelaad ka soo noqotayba joogin, iska ilow. Haddana walaal ma ilaawi karayo. Mar walba habeenkii markaan seexanayo qofka ugu dambeeya aan la hadlo, subax markaan soo kaco qofka ugu horreeya aan la hadlo. Maxay toolay ma haddaan 2 daqiiqo ama wax yar aan waayo lambarkiisa oo wiila soo xidhiidhi waayo, maxay toolay waxaan siraa tol miyuu dhinto, anaa soo raadinayaba isagoo reer leh reerkiisani waxaan iima muuqdaanba.
Marka intaad isaga iyo isaga iyo isaga iyo adiga
Horta marka koowaad
Maxamed, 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 intaa talada waa ku sugaysa, ha dhamaysteen adeer.
Ha walaalo.
Markaa talada aan u soo anigu, thank you.
Hayo walaal, ma su'aal yar baan weydiinaa. Okay, that's fine.
Respect, respect saaxib, respect walaal, iga raalaw.
Ha, waxa maaha walaalo.
Socdo. Ah, dhamayso walaal.
marka walaal waxaan doonayaa marka walaal waxaan doonayaa horta marka koowaad in la ii soo duceeyo inaan dee inankaas si walba xataa Maxamedow waxaa jirta waxaan isku dayay inaan moobiladayda bedelo oo lambarkayga mar walba bedelo, mar walba lambarka bedelo, haddana aniga baan ka ahaan karayno. Marka hore waa bedelo, haddana markaan saa u bedelo baan haddana dib u soo raadinaya, aniga baan ka ahaan karayno. Is ilowsiiyey, si walba yeelay, salaad tukaday, wax kasta sameeyey, waa iga ninkan maskaxdaydu ka bixi laayay. Marka waxaan doonayaa bal wixii talaa ay siinaysaan iyo ducoba waa idinka baahan insha Allah. Intaasaan ku soo koobaya.
Okay. Anaa ku horeyn doonaa, Shaaf baan siin doonaa hadduu jaaniska hayo, Maxamed baan siin doonaa, dabeetana Dangarab baan siin doonaa insha Allah bibla kariim.
Sax.
Anigu walaal taas lama jeclaysan. Wax walba hadday mudhka qaraadhahay laba sabab oo lama jeclaysanin. Nin xaaslana kama dabageeyeen gabadhaasi. Waa kow. Waa laba, qof meel kala joogana ama waddan kala joogana kama dabageeyeen. Labadaas sababaan cuskanaya anigu. Iska daa walaashayay, iska daa, iska daa baan koole anigu. Shaaf baan siin doonaa insha Allah. Qof walba jaanis, qof kasta wuxuu leeyahay jaaniskiisa iyo aragtidiisu leeyahay.
Salaamu calaykum, waad mahadsan tahay. Gabadha walaashaya, horta haddii aan la taliyo, waxaa la yidhi horta nin weyni wadkiisa looma sheega baa la yidhaha, ma garata?
Waalaikum salaam.
Adduunkana waxa weeyaan calafaa ka adeego oo labadii beri iskugu qoray Ilaahay maarata. Waqtigay doontaba ha noqotee waa la waa way wada way is helaan. Waaw, Ilaahay waa iskugu daraa beriis. Walaalay, ma ninka xaas kale ee adigana kula hadlaya eed habeenkii ugu dambeyn la hadasho markaas soo kacda sibii la hadasho, ninkaasi nin ma taqaannaa nolosha in badan aad u jajaban maaha. Anigu kuma dhahayo waa wiil xun, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah inaad qof ka fiican hesho. Haddaad naftaada ka dhaadhiciso oo daacad kaa tahay, laba ragcadood tuko, istiqaara intaad tukato, Ilaahay waxaad weydiisataa wax ka fiican inuu ku siiyo. Isagay noqotay runta u sheega, waxaad tiraa: "Walaalow, dee Ilaahay rag afar buu u baneeyey, ma hadduu waqtigeedii hayo oo Ilaahay guurska ku kindara, cidna idin kala celin mayso." Taana waan kuugu ducaynaya, laakiin ani waxaa ila qurux badnaan lahayd noloshaada sidii kale u raacan lahayd. Waxaa laga yaabaa mar la arag ba inuu kuu maqan yahay adiga kaa kuu bedelay. Waxa weeyaan ilaa aad qof kale heshay iloobi mayside. Insha Allah waxaan kugu rajaynayaa inuu wiil fiican Ilaahay ku siiya, isagaba Allah ka hela aad guursato. Kolkaa waad insha Allah iska iloobi. Waad mahadsanta.
All right, all right, all right. Thank you. Salim, adaa lagu soo gaaray. Maxamed oo niyo page-kaagu wuu isbedelayaa. Marna sawirkaagu wuu tusayaa, marna calankii wuxuu tusayaa SSC.
Ha.
Waa sida siduu niyo.
Ha.
Marba wejiguu tusayaa.
Waa Ha, markaan save garaynaya kolba mid buu gelayaa. Amba waan ku arkay hadda.
Iminka qof kale ahaan baan kuu soo qabtay, soo moogid? Haddana adoo joogaan ku arkay. Haddana qofkii kale haddana meeshaan ka wejigii baan arkay.
Ha. Ha.
Okay.
Isagaa isbedbedelayaa.
Midhiya laba, midhiya laba, midhiya laba ka gaadhsiin ka dabagey gabadhaas walaal.
Niyow gabadhu anuu waxaan oran lahaa walaale macaanay, qofku jecel, qof aad jeceshahay, qofku jecel baa fiican. Sideedaba qof bini'aadamka wuxuu ku fiican yahay inuu labada qof wax jeclaadaa moogti, laakiin qof kala jecel, adiguna aad qofka kala jeceshahay, semberi waxaa la eegaa adigu you the one lose something, because qofkaas u jecel yuu ku mashquulsan yahay moogti.
Aad iyo aad.
Meesha waxa ku dhimanayaana waa adiga. Waxaan ku odhan lahaa gabadh yarna inaad tahay baan u malaynayaa. Anigaanoo gabadh aad u jecel baa saaxiibkiibaa Canada joogtayoo dee habeen iyo maalinba waan waci jiray. Marka iyadaan stuck u noqday. Marka 24 hours iyadaan la hadlaa, la hadlaa, la hadlaa, waqtigoo dhan bay iga qaadaa, nyo buuq bay igu furtaa, qaylo igu furtaa. Maalintii dambe wuxuu igu yidhi: "Saaxiib, wax ma kuu sheega? Haa, bal gabadh kala baro." Yaa Gabadh kala baro. Wallahi haa, gabadhaan aqaanaaba jira, bal gabadhaa bara buu yidhi. Gabadhii baan bartay. Gabadhii markaan bartay, iyadii waa iska ilaawa. Marka walaal, waxaan ku leeyahay 100 dhalinyaro fiican baa meeshan hataa ku jira, hataa dad fiican baa ku jira meeshan. Qof kale bal try gale. I know inay xanuun tahay, aniga way soo martay inaan nacamta qof kale qalbigayga siiyo, laakiin bad caloosha xidho oo bal at least qof kale oo maaragtay ku jecel inaad heshaa kuu fiicnaan lahayd. Ralinaygaa haddaan wax qalday.
Okay, thank you, thank you so much, thank you.
Ah.
Okay, waa master Maxamed, thank you, thank you. And waxaan danteergarad baan siinaya, danteergaradda sheekada la socotay oo maskaxdaadu ila joogtay media lama ku darsan
Waar Maxamed inaad horta waan ku salaamay. Saaka waan soo kala toosay, kabaa layla soo dhacay, ma garanayo in waxay soo weeraray.
Waa kaa qaadanaya.
Midda labaad, horta waan dhegeysanayay intaan caajis iska duulinayo oo dhan. Horta way mahadsan tahay. Markii haddaan meesha soo gela waa la kala carari lahaay.
Aad iyo aad.
Horta iska daa un ma odhan karno gabadha wiilka iska daa, waa gabadh wax jecel. Qof markuu wax jecel yahayna waa camal waali, ma fahantay? Waxaan odhanayaa anu wax kale gabadhaa kuma darsanayo. Haddaad u baahan tahay inaad ilowdo oo lambarkii haddaad bedelatay aanad ka ahaan karayn xasuuso.